Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Khilaaf midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Qoorqoor uu si toosa ula saftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu ka baxay jeebka kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa Qoorqoor inuu iska casilo xubinnimada xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xalay xisbigu xubno uu dhowaan wakiil ahaan ugu magacaabay deegaanada maamulka Galmudug laga soo eriyey. Sidoo kalena uu Qoorqoor sheegay inaysan halkaasi tegin, waa tegi karin, haddii ay isku dayaan inay halkaasi tagaanna tallaabo sharciga maamulka Galmudug waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan eegaynaa Farmaajo oo ka dhex kalluumaysanaya xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale tallaabada degdega ah ee uu Qoorqoor qaaday, warqadda luqadda adag lagu qoray ee Qoorqoor soo tuuray, iyo sidoo kale maxaa ka dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan eegaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo wararkana qayb ka noqonaya mucaaradka hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo uu hogaaminayo Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Doctor Kofi ayaa durbo bilaabay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee ay isku khilaafeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u diyaar garoobayaan sidii ay u qaban lahaayeen hogaanka maamulkaasi. Qoorqoorna waxa uu u muuqdaa maalmaha soo aadan in lasoo afjari doono. Tolow dowladdu ciidamo miyay ku daabuli doontaa sidii Gedo? Maxay samayn doontaa? Mase arrinta waan waan ayay geli doontaa? Si lamid ah Farmaajo ma ku guulaysan doonaa damciisa ah inuu gacanta ku dhigo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iminka ku sugan ama ka mid ah xisbiga JSP oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ahaa tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol, Farmaajona uu geeyey deegaanada maamulka Galmudug inuu xukumo 7 sanana mas-uul ka ahaa? Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Qoorqoor sidii Axmed Madoobe ma iska difaaci karaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya hub iyo sidoo kale ciidan ma ku daabuli doontaa deegaanada maamulkaasi? Ku darso Liibaan Shuluq oo ka dhashay qabiilka Sacad la yidhaaho ugu awooda badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa u diyaar garoobay sida uu Qoorqoor kagala wareegi lahaa kursiga ama talada ugu sarreysa maamulka Galmudug. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Khilaafka samaxa xilligan kusoo beegay? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilo u magacaabay deegaanada maamulka Galmudug ku mateli doona xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynuhu. Wakiiladan ayaa waxay markaasi kale ama loo kala diray ama loo kala magacaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo iyadu xarun horey u aheeday deegaanada maamulka Galmudug ama maamulka Galmudug. Labadaasi markii la magacaabay waxaa la sheegay inuu ka imaaday fikradda iyo sidoo kale ajandahana uu ka dambeeyey arrintan ama labadan nin loogu magacaabay inay halkaasi tagaan. Waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Liibaan ama Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena ah mid kamid a musharaxiinta ugu saameynta badan, ganacsade ka taajiray qaadka iyo sidoo kale guud ahaan nin saameyn xoogan ku leh doorashada deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa arrintaasi ka xanaagay oo amar uu soo bixiyey maamulka Galmudug ama uu soo bixiyey Liibaan in lagu magacaabo in laba xubnood oo ka mid ah xisbiga JSP Cadaado iyo Dhuusamareeb ayuu si weyn kaga soo horjeestay. Waxauna warqad uu soo tuuray ku sheegay oo luqad adag ku qornayday inaan la aqbali karin in deegaanada maamulkaasi uu iska tago qof markaasi aan amar ka haysan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tani waxay banaanka usoo saartay khilaaf si hoose u huursanaa oo u dhexeeyey xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkaan helna waxay tilmaamayaan in Qoorqoor uu maalmihii lasoo dhaafay ku laalaabanayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo 7 sannadood xukumaya maamulka Galmudug, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu wax badan ka qabtay maamulkaasi oo waxyaabo badan uu kusoo kordhiyey, haddana iminka waxa uu wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya saaxiibada shuraakada la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq.
Oo asigu ugu cadcad musharaxiinta, sidoo kalena ka mid ah ragga gacanta midig ama gacanta bidix ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iminka si weyn u danaynaya inuu gacanta ku dhigo hogaanka maamulkaasi. Si lamid a Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa u hanqaltaagaya inuu qabto kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Kofi asigana waxuu ka mid yahay ragga sida weyn markaasi u doonaya inuu gacanta ku dhigo hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug, laakiin ninka waa mucaarid, waxaana la aaminsan yahay inuusan qaban karin xilka maamulka Galmudug kuna guuleysan karin. Sababtana waxaa lagu sheegaa in markaasi Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq marka loo eego saameyntiisu ay yar tahay, dhaqaalihiisuna ay aada u kooban yihiin, oo mucaaradka uusan markaasi ka haysan garab aada u ballaaran, marka laga soo tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagu doonaya inuu Koofi u dhiso deegaanada maamulka Galmudug. Waxay warar ee soo kordha waan eegi doonaa, laakiin adiga aragtidaada daawade, sidee u aragtaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay maamulka Galmudug iyo sidoo kale ee dowladda dhexe ee Soomaaliya? Yaa guuleysan doonaa? Qoorqoor ma iska difaaci doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale awood ma u yeelan doona inuu sii joogo maamulka Galmudug? Farmaajaha beenta u sheegay ee la warinayo inuu ku laalaabanayay muddooyinkii lasoo dhaafay isaa arrintan ma ka hortegi doonaa oo ma la dagaal geli doonaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mise meesha waa isaga huleeli doonaa markii loo daato maamulka Galmudug oo Mahad Salaadna uu dhaarsan yahay, Liibaan Shuluq uu dhaarsan yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka go-an tahay inuu meesha ka saaro hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin ilaa iyo iminka uu wejiga u qurxinayo oo uusan runta u sheegayn ama uu si toosa uusan ugu bareerin inuu la dagaalamo? Laakiin marka waxaa muuqata markii la maqlay Farmaajo ayuu la xirtay Qoorqoor in si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo ama uga soo horjeestay in Qoorqoor uu sii hogaamiyo deegaanada maamulka Galmudug. Waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad aragtidiina inala wadaagtaan qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaan dagaalka ka dhex curtay Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale faa'iidada ugu jirta nimanka markaasi ama ragga u tartamaya ama doonaya inay la wareegaan jagada ugu sarreysa maamulka Galmudug uu ka mid yahay Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo sidoo kale Doctor Cofi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergalay, markana ila daawo.
Inagu waayahan dambe laba arrimood, laba qodob baa ugu muhiimsaneed howlaha Soomaaliya ka socda ama yaalla guud ahaan dalka. Kow, la dagaalanka khawaarijta oo howl badanna laga soo qabtay, haddana u baahan in si weyn hawshoodii loo galo, iyo arrimihii doorashooyinka dalka ka socday. Wixii kaloo horumar iyo howl iyo la gaaray waa laga soo hadlay, waa la soo sameeyey, waa la sii wadi doonaa insha Allah. Taas hadda ku noqon mayno. Waxaan leenahay tii dagaalka, sida aad haddaba madaxweyne howlahaaga u timid ay uga mid ahayd oo aanu loo wada hadlay oo loo qaabeynayo oo loogu jiro qorshaheeda in la dardargeliyo unbaa laysku ogyahay. Reer Galmudugna waa u diyaar. Horena dagaalkii khawaarijta lagu wiiqay oo lagu qaaday qayb weyn bay ka qaateen, deegaanadii ka faa'idaystay oo laga xoreeyeyna deegaanada reer Galmudug baa ugu badnaa. Ilaahay fadligiis welina caaway shartii khawaarijta waa ka madax bannaan yihiin deegaanadii laga xoreeyey. Inta ku hartay guud ahaan Soomaaliya iyo inta Galmudug ka joogaanna waxaan rajeynaynaa in laga guuleysto rafashadooda iyo boolisku qarinta iyo xaggaan qabsanay iyo xaggaan tagnaydaas. Waa dhagarihii ay dalkan ku joogeen, wax weyna sooma kordhinayaan. Ilahay iidankii meelshii ay hadda shartooda la soo gaaraanna in laga xoroobayo oo shartooda laga xoreyn doono dalka ayaan kalsooni ku qabnaa. Taas annaguna madaxweyne diyaar baan u nahay. Cadowgaana horaan u ogeyn ama uga tashanay ama wax badan looga hadlay ama wax badan looga sameeyey. Iyaga xalkoodu waa cadow caalamiya, waa in la isugu tago, la isu kaashado. Deegaan gaara iyo gobol gaarana kuma eedeynayno, lagumana eedeynayo, laakiin waxaan leenahay Soomaali maalinba meeshay joogaan Waxay la mid tahay meeshay ka maqan yihiin. Maxaa yeelay meeshay joogaan haddaan looga hortegin ama aan lagu qaban ama aan dhibaatadooda lagu wiiqin, waxaa imaanaysa miday ka maqan yihiin inay yimaadaan. Saas darteed cadowgaas waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, ciidamada qaranka aan lagu hadlayn, ciidamada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka aan lagu hadlayn, shacab iyo ciidan iyo qeybaha bulshada oo dhan inaan isugu tagno. Taas waxaan rajeyneynaa madaxweyne insha allahu tacaala inaysan marnaba doorashooyinka iyo dadaalada kale iyo horumarka dalka ka socdaana uu socdo, cadowga iyo la dagaalankiisuna uu sidiisii u socdo insha allah, ilaa iyo intaan guusha ka gaarayno, waana laga guuleysanaya saa kalsoona. Taas madaxweyne waa inaad ka nagala hadashay in qorshaheedii la wado inay socoto, aad baan kaga mahad celinayna. Waana runtii dadaalada iyo howlaha hadda socda, waqtiga soo socdaan la arki doonaa mirahooda insha allah. Arrimihii doorashooyinka, annagu madaxweyne reer Galmudug doorashadii lagu heshiiyey reer Galmudug qayb ka ahaayeen heshiiska, isdiiwaangelintii waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Waxaan filayaa hadda inta xarumihii laga diyaariyey oo isdiiwaangelintii laga bilaabayo, markii laga reebo caasimadda, ilaa iyo waxay ku dhow yihiin 10 magaalo. Annagu madaxweyne markii horeba waxaan sugaynay heshiiska ama doorasho midaysan dalka inay ka dhacdo ee reer Galmudug waa u diyaarsaneeyeen, waa noo diyaarsaneed, iyadoo hawshaas in la bilaabo oo ay Galmudug doorashooyinkii siday u qabsato ay diyaarsan tahay. Waa tii doorashadii guud in la mideeyo lagu heshiiyey, sidaasayna horena uu fursaddaas u haysteen, haddana uu howlan yihin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Soomaaliya hadda sida abwaaniyadu hadda murtiduba ay ku cabirayeen, waxaa ka mid ah halkan yaynaan ka dhaqaaqin muddaan aan soo jirnay. Nin kastoo yidhi meesha aan joogno hadda fadhino yaynaan ka dhaqaaqina, isagu kama faa'idin. Dalkana waxaa laga yaabaa jaanis uu haystay, laga yaaba mababa la hubaa fursad la heli karay maalintaas hore in lagu socdo in laga lumiyey oo laga berdareeyey, iyadoo markaas dana gaar ah la fiirinayay. Danihiina lama gaarin, dalkana waa la curyaamiyey. Dadka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin hadda dana shaksiya in dadka loo leexiyo ama loogu balaayo sheego ama loo boholo qodo, taa dadku hadda waa ka baraarugsan yihiin. Reer Galmudugna waa u diyaarsan yihiin. Anaga weliba madaxweyne haddaan reer Galmudug xoogaa waa indha dheernaayoo dadka lagu qaldi karo, sawaxankaas anagu uma badnin. Inkastoo indhadheerida meelo badan nala gashay oo qaar naga naga midina ay hagardaameynayaan indhadheerida ay meesha la galeen, laakiin annagu hadda waan soo jeednaayoo sawaxanka iyo maya iyo hoogaa dhacaya iyo balaaya iyo doorasho la gelin iyo lama geli karo iyo annaga waxaa uma jeedno doorasho in la geli karo. Weliba annagu haysano fursad, annagoon inta kale hadda oo jaaniskan haysana aan haysanna, waxaan leenahay waa walaalo nala mid oo waxa weeye dhibka un waxa saameynta kuli waa dhibkaas oo cadowga argagixisada ah. War intii iyadana ay ka qabsoomi karta ka qabsada, doorashada ha laga qabto, dalkana doorashaha ka dhacdo. In badan aan ka hadalnay ruuc qarni in meel la iska fadhiyo, hal meel la joogo, markii la nuxnuxsan maya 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 midii laga dhaqaaqi kara meeshii waa la dhaqaaqi karaa, waa la dhaqaaqaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan doorasho in la qabto aan ahayn madaxweyne tabashadii ka jirta waa tabasho laga doodi karo in laga hadlo, ciddii dood maangala qabtana laga qanciyo waa qabnaa. Laakiin dooda la yidhaahdo doorasho xagga lama dhaqaaqi karo, xagga lama aadi karo, xagga lama aadi karo la yihahdo, taas hadda inay xilligan shaqaynayso Ma filayno. Waana runtii dhowr jeerna waa ka hadalnayo daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan leenahay fakarkii caafimaad qaba baa laga wada hadli karaa, laakiin fakarkii hala dabranaado ah waa muddaan ka soo hadalnay. Waa ognahay waxaa la isugu sheekeeyaa qof waliba meelaha markii la joogo la yihahdaa maya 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 doorasho hadda lasoo noqonaya, baashaa la tagaya, teendhada meeshaa la aadi maayo. Inkastoo teendhada laftigeeda madaxweyne haddii naloo sii day lahaa annaga hadda naloo diri lahaa ragga teendhada warkooda laga fuji waayey. Mararka qaar waxaan idhahnaa yaa meesha noo dira aan sogaanay annagu alaabtii aan gelayna aan dhihi jirnay adiguna har adna soo bax. Haddii xitaa hadda annaga oo ay isleeyihiin dadka qaarkood ama inta howl dhacdo raggan meesha laga baxshaa, midka yimaadaa oo shaqadaan qaban jirnu qabanaya. Marka ceel ma way tegi doontaane doorashada dadka loo sii daayo, ninkii Ilaahay wuxuu qoray xil qoray waa helayaahe, lama heli doono ragga ku fakeraya ee maaragtay kursigaada waxaad ku heli kartaa doorasho dadban. Mida dadbanna ragga ka talin doonaa inay ku qori doonaan ma ogide. Waxaas annagaa soo maamulnay rag dad badan oo wiilal iyo gabdho badan ceel qabaan aan carrada ka baxaye, hadda aan meel aan isla naqaansan duqa aan isla aadno. Marka madaxweyne mararka qaarkood markii hadal badan iyo muran badan aragno waxaan tiraa madaxweynaha ma tiraa madaxweyne carradaas adugu bal hawsha saad yeeli baa yeeshide isu ka haydaa meeshaan aan baashi galne. Annaga waxaan leenahay waddo lasoo maray dadkana dib loogu dhigay dalka, adduunkana aan doorasho ka jirta ahayn, wax la yaqaan ama wax lagu caafimaad qabayana aan ahayn, horena laguma caafimaadin, haddana lagu caafimaadi maayo. Sax waxay ahayd meel wakac, waa lagu soo gudbay, waa lagu soo mooday, meel baa lagu soo gaaray oo hadda dhihi mayno waxaas maaragtay, laakiin waxay ahayd un halkan caawa aan uga kacno, laakiin aan fadhina ma ahayn, aan fadhina ma ahayn. Kaasna waxaan leenahay madaxweyne haddii ilaa yidhaahdo annagu reer Galmudug baan nahay, Soomaalina si guud waxaan leenahay war aan tallaab hore u qaadno oo hore u soconno. Si ahaana waxaan qayb ka nahay, ku dadaalnay, ka soo shaqaynay magaaladan caasimadda Galmudug. Madaxweyne 4 shir mase 5 miya ayaa lagu qabtay in ka badan oo Soomaali la isugu jiijiiday. Weli qayb kama aynaan qaadan, mana aynaan ku fakerin haba yaraatee wax Soomaaliya dib u dhigaya kama aynaan qayb qaadan, haddana ka qayb qaadan mayno. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay lugaha aan isku dhegno iyo aan iska daba shaqayno iyo aan iska daba qayliyo meeshayna geysay iyo jaaniskay naga lumisay way isla ogna. Dowlad dhiskeenna iyo soo kabashada dowladdeenna inaan lugaheena dowladdeena lugaheeda isku taagto kama sokayso mar walba inta aan tawfiiq iyo tala leenahay aan israacno. Aad iyo aad taasna madaxweyne annagu waddadii aan ku taagannahay, ku soconnaa, haddii Ilaah yidhaahdo u diyaarsannahay. Dabcan dowlad goboleed kalena waa u diyaar meelihii ama daneeyayaasha siyaasadda dadka midooda Soomaaliyeed hadday tabasho labadooda hadli kara qabaanna madaxweynuna waa la hadlay, waana ayaantan waa ku hawlnaa kolley, haddana weli waa socotaa oo wada hadal cid mar walba waa la kulmaa, waana la wada hadlaa. Marka iyagana waxaan leenahay walaalahaas